Oo si wanaagsan buu usoo celiyaa markuu reerkiisii ku rarto. Gaadiidka waa la ismaahiyaa kain malaa, gaadiidka baabuurtu baa taqaanaaye, gaadiidka awrtana waa la israaciyaa. Reer Ciyo iyo reer Magan way kala qaataan, Abakar Muuse iyo reer Maganna way kala qaataan, in reer Jisow iyo reer Guuleedna way kala qaataan, reer Caynaasho iyo in reer Cabdullana way kala qaataan. Dadka isku deegaankii reer miyigdee siduu dee dhaqanku yahay dee. War Cabdikariim wuxuu idin yimi isagoo muraxaba oo shaar iyo surwaal xidhan ayuu madaxtooyadii idinku yimi, ina Kaahin iyo Muuse Biixow iyo goolaa dhexe iyo futuudkiina iyo foosta goboladiina iyo tiinkiina iyo ashadiina iyo alaxlaaxdiina iyo hamugtiina iyo riwaayadiinaba ila wedinkana wareeriyey, beri bulshada nagu wareeriyey. Waa bal inaan u sheergareeya. Isagoo wida buu idin yimiba, widha oo daacada oo Ilaahay la socdo oo keligiiya ayuu idin yimi. Warnimayow, maayir baan doonayaa buu idinku yidhi. This I hold you coming now is morty 40 line yaa Muuse Bixi. What happen now yaa ina Kaahin? This I hold you Axmed Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan buu ku yidhi. I am shaksi. What happen now keligay. I am maayir, maayir baan doonayaa, Kulmiye ma iska soo saraxa. Maxaa ugu jawaabteen? You know you dead about the well. You ashad maca alukhtul naadur maca almaayir ku-xigeen. Ay intaasaa ku tiraadeen maca almaayir ku-xigeen. Yaa ku yidhi Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi? Maayir ku-xigeen ma qaadan saan baa ku tiraahdeen. Haddii dee doonayseen Cabdikariin aad doonayseen, dee maanta goolaha dhexena ka mid buu noqon laha, idaawidhiinana ka mid buu noqon laha, hamugtiinana ka mid buu noqon lahaye. Dee waa soo erideen. Wuu idinka yimi nin Cabdiraxmaan Ciro la yidhaha iyo nin Xirsi la yidhaha buu yimi xisbiga Wadani. Wuxuu ku yidhi, "How are you? Fine. Is multi 49," buu ku yidhi. The pain is the near the house. I am Cabdikariin Axmed Mooge fi maayir yo Ciro yo Xirsi. Eg, waa laba nin, waa Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ina Kaahin iyo Muuse Bixi. Ina Kaahin iyo Muuse Bixi waxay ku yidhaahdeen, kuma hayno maayir ee maayir ku-xigeen ma noqonaysaa? Maayir waanu haysanaayo. Wuu ka yimi iyo wuxuu yimi Ciro iyo Xirsi. Waxay ku yidhaahdeen, "When coming now." Haaye, shuruudihii buuxiyo dhig. Wuu ka qayb galay xisbigii, way soo dhoweeyeen, wax shuruudaba kumay xidhin. Siyaasadaada keen bay yidhahdeen. Siyaasaddiisa isagu uu keenay. Wuxuu yidhi, tullay reer Hargeysow, dhanka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa, cod baan idinka doonayaa. Cod qabiil doon, wuxuu yidhi, cod qabiil igu raac cod dooni maaye, cod ummadda reer Somaliland aan doonayaa buu yidhi. Inani qofka intiisa waa loo suntaa, Ilaahay baa laga baqaay. Waar dadkan maxaa hadalkii caddaa u diiday? Wuu soo baxay inaade 26 cod buu ku soo baxay. Siyaasaddu way howlo badan tahay. Waxaa ka hor yimi inay labada xusbi mucaarid maayirada kala qaybsadeen, kuwa Burco, kuwa Boorama, kuwa caasimadda. Ka caasimadda maayirkana waxaa lahaa xisbiga UCID. Cabdikariim Faysalna waa u tegey. Faysalna wuxuu ku yidhi dabeetana ninka la yidhaha Cudhay oo maayir xisbigiisa ka soo baxay oo maayirka uu siinayey ayuu tu labadiiba gacmaa qabtay ku yidhi, 26,000 oo codna waa sitaa, dhashii mujaahidiintana weeyi, dhashii goobtana weeyi, reer Moogana weeyi, smarti fortlandna weeyi, wad istibaynna weeyi. Faysal Caliwaraabna waa nin daacada, labadiinuna waa ii simantihiin, adigaanan ku riixayaa buu weliba Siciid Cudhaya. Yaan la odhan waa gaashaankii, yaan la odhanin waa gaashaankii, adigaan weliba ku riixayaa buuri, idinkoo ii siman oo labadiinaba adeer u ahay. Kaa 26,000 ee cod helay ayaan kaa siinayaa adigoo lahaa. Cudhayna waayi buuri, waa ila adeerkii haddaad siiso, waana walaalkay buuri. Faysal Cali Waraabaa deetana yidhi, adaa maayirnimadii kugu wareejiyey. Horta inankani markii aad tuurteen ee Kulmiyow tuurteen, adeerow Waddani baa soo saaray. Adeerow baalkana waxaa ku wareejiyey ninkaa lahaa ee layidhaha Faysal Cali Waraabay. Adeerow jararjaro badan buu inankani soo maray. Adeerow jaranjaradiinu ugu soo horreeyey reer Kulmiyo.
Baroorta iska daaya. Inanku ma inan baa miyaa jeclaateen inanka? Meel walba waxaa kusoo qoraysaan Cabdikariim baanu yeedhanaynaa, Cabdikariim baanu yeedhanaynaa. Cabdikariim ma labadaa laxabaa? Ma qof malaayacniyaba? Miyaanu qof weynayn? Hadduu doonayo Cabdikariim inuu gurigii bo'o, inay hooyadii goblanto, inuu cawadii dhacdo, inuu shaambad isku dhufto, dee haydiin yimaado. Wallahi inay hawadu casaan iyo bilaahi iyo tolaahi oo weligii maanta sharaftu leeyay ummadda Somaliland oo dhan baa eegata Cabdikariim. Dhallinyarada Somaliland oo dhan baa la socota, ummadoo dhan baa jecel. Haddaad Kulmiye gasho, waxa igu wallaahiyo igu bilaahiyo igu tallaahiyo wastad xaaraan baad xaaraan. Saleebaan gaaladaaba ka daran ba. Cabdikariim waa wastad xaaraan unbaan oranayna. Anu horta anu waan kusoo oranaya in adeer waxba kuu qarin maayo, anugu waxba kuu qarin maayo. Maqrib iyo maqrib ilaa iyo Kaamtuug baan sidaa uga ridayaa, ilaa iyo waxaan ooga ridayaa Wartiiciye, ilaa Higladii, ilaa Gaashaamo, ilaa Ceere Gaabo, ilaa iyo Harshin, ilaa xididkaaga iyo xigaalkaaguba iyagoo maqlayo ma oranaya ma Cabdikariim waaba waslad yaroo riwaayadoo foosto gobolo ashadaba oo tiinaba oo aan hamugaba. Miyaad waanantay? Shaarkaagu waa nadiif. Kulmiyana meel laysku taga maaha. Hadday ku doonayaanna maayirnimaday ayaad kusoo baxi laydoo in waxay ku yidhahdeen maayirka xogeenka baan haysanaa. Ummadda Somalilandna haddaad Kulmiye ka gasho, nacamtu bilaahi inaanad future dambe yeelanay oonad aayad dambe yeelanay. Anugoo kula talinaya oo gurigaa inuu ba'ayo ee cawadaa dhacaysaa, wallaahi ad sariirta hoosteeda geli oo miidhiyu sidaas ku qabsan doono oo aad gebigaagabaan oran doono qabtaay ashad weeyaaney, ukhtul weeyaaney, ilaahayba ma garanayoy, ma nimankii diiday, ma nimankii ina Siyaad ka soo dabararay? Xitaa ina Siyaad bay kaa soo dabarareen. Ragga kaa soo dabararayna waan garanayaa, wada ilmaadeer baynu nahay. Cabdiraxmaan Dheeraa ugu horreeyey, rag kaloo ila xididana waxba odhan maayo, waxba soo qaadi maayo, caaqilo suldaadiina waxba soo qaadi maayo. Ee laakiin intii toorna lahayd ee Cabdiraxmaan Dheere lahayd ee ina Siyaad kaa soo dabararay, Kulmiyaa kaa soo dabararayey, ee Muuse Biixi lahayd, ee ina Kaahin lahayd, ee ina Siyaad kaa soo dabararayey, ee garanayay inaad gobtahay, ee garanaya inaad habeendaratay, aduu isma taqaanid, laakiin habeendarad baa to habeenka daratay waanu garanaynaa. Axmed Mooganu noo kaa sheekiyey. Miyaanu anagu dadkan meel walba ka hadlaadna moodaysa? Wax kasta waanu ognay oo Axmed Mooge habeenku dhashaan ognay taariikhdiisi, oo habeenku Maxamed Mooge dhashaan ognay godku dhashay, oo godkaad adigu dhalataan ogni, oo godkii carruurtaadu dhalataan ogni. Aad haysataa ma wax yaroo maayirun baad ku haysataa riwaayada dusha dadka garanaya baanu nahay annagu. Markaa eeg, adoo habeen dhalada oo aabbaha habeen dhalad ahaa oo adeerka habeen dhalad ahaa oo hablaha kueedidii habeen dhalad ahaa, eeg, oo Maxamed Mooge habeen dhalad ahaa oo Mooge habeen dhalad ahaa oo dad gob ahaa inee nasaba, nimankii ku diiday haddaad raacdo, habeen dhalad ma tihide, laga hoogaad noqonays, gurigiibabaad noqonays, cawadii dhacdi baad noqonaysaa. Marka waxa weeye shaar dahaba baad sidataa. Ummadda Ilaahay boggeeda burcad ha isku mari. Ummaddaa Somaliland Ilaahay boggeeda burcad ha isku mari. Ummaddaa Somaliland Kulmiya kala diliyo Ilaahay boggeeda burcad ha isku mari. Ummadda Ilaahay nabad iyo barwaaqiyo khayr ba ha siiyo. Inan yaroo mustaqbal baata. Haddaad se xusbiga Kulmiye gasho, wallaahi madaxweynuhu madaxweynahaagii waad u tegi kartaa, waa caadi, dadku waa wada.